Si fiican inta usoo fiiri diyaaradahan hawada lalaya ee aad u jeedo. Waxay la leeyahay waa diyaarado kuwa dagaalka ah sida loo badinayo, oo ay weliba dadka deegaanka ee muuqaalada nala wadaagay ay tilmaamayaan. Diyaaradahan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dul marayeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay dadka dareenkooda ayay si weyn u soo jeediyeen. Haddaba diyaaradahan yaa loo malaynayaa inay leeyihiin? Haddii ay yihiin kuwo dagaalna, maxay tahay sababta gobolkaasi keligii muddo 30 daqiiqo ah ay ugu dul wareegayeen saacadihii lasoo dhaafay? Dadka deegaanka dareenkoodu waa sidee? Maxay u malaynayaan diyaaradahan inay halkaasi u yimaadeen? Diyaaradahan noocooda ilaa iyo hadda ma la fahmay? Barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Saddex magaalo ayaa muddo 30 daqiiqo ah dadka guuxa diyaaradahan oo aad u daran dareenkooda u soo jeetay. Waxaad ogtihiin xilli adag oo weliba gobolka Soomaaliya Etoobiya aysan xaaladooda wanaagsanayn ayaa diyaaradahan hawada Borama iyo weliba gobolka Awdal laga dul arkay. Xog baan idinkaga hayaa halkan. Barnaamijka Barrow Showna caawa xiise gaara ayuu leeyahay, indhaha si gaara ugu hay, nala joog inta aan dhammayn doono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah oo ku saabsan shir ama heshiis aad u sarreeya meeqaamkiisa oo dhinaca amniga maaliyadda ah ku saabsan oo ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan waxaa la leeyahay Soomaaliya wax badan oo muhiim ah ayuu ugu fadhiyaa xilligan heshiiskaasi Soomaaliya ay Turkiga la gashay, iyadoo ay jireen heshiisyo hore oo dhinaca amniga ah. Kanna muxuu soo kordhinayaa oo kuwii hore uga beddelan yahay? Xilligan Soomaaliya muhiimad intee la eg ayuu heshiiskan ugu fadhiyaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu sheego. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow oo barnaamijka Barrow Show idila socodsiinaya, idinkalana soo hadlaya barihiisa bulshada ee YouTube iyo Facebook. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadaa la wadaag, taxliilka kadibna faalladaada sidaad u aragto qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Barnaamijka caawa xiisihiisu mid fudud maaha.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, halkan si fiican u fiiri cirkan daruuraha leh ee diyaaradahani ay dhex marayaan. Waa gobolka Awdal oo hadda Somaliland ka tirsan, horeyna uga mid ahaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Soomaaliyana sidaas ayay aaminsan tahaba. Diyaaradahan waxaa la leeyahay dadka deegaanku sida ay leeyihiin, marka aan diyaaradda aragno oo indhaheenna aan cirka ku eegno, diyaaradda waaba gudubtaba. Marka waxay leeyihiin waa diyaaradaha iyaga iyo codkoodu ay kala fog yihiin, waana isku dhowaan. Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Awdal wax kale lagama hadal hayo, diyaaradahan ayaa meel kasta caawa laga sheekaynaya. Saddex magaalo ayaa diyaaradahan laga arkay. Waxaa ka mid a magaalada Lughaya, Boorama iyo Saylac. Dadka diyaaradaha waxay leeyihiin waan hubnaa inay diyaarado dagaal yihiin, laakiin ujeeddada ay halkan u yimaadeen iyo cidda iskale ma xaqiijin karno. Marka waxa ay ku soo aadaysaa xilli gobolka Geeska Afrika xaaladiisu ay aad u qasan tahay, oo Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladoodu ay hadda meeshii ugu adkayd ee marayso. Si kale haddii aan u iraahdo, heeskii dhallinyarada aan ku celiyo, xaalkoodu dhiidhin yahay. Markii la fiiriyo diyaaradaha, waxaa leeyahay ma dhinaca Etoobiya ayay ka yimideen? Lama oga ilaa iyo hadda. Ma maraakiib xeebaha Soomaaliya fadhisa oo biyaha ilaalinaya ayay kasoo dulkaceen oo hawada ayay sahan ku samaynayeen? Qudheeda lama yaqaano. Ma Masar ayaa diyaaradahan soo dirtay? Cid xaqiijisa ma jirto.
Ilaa iyo haddana Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya midna diyaaradahan iyo waxa ay yihiin kama hadal, laakiin indhahabaa macallina, waa kuwaas hawada Soomaaliya cirkood daruurada la ciyaaraya. Marka waxaa la leeyahay waa xaalad runtii dadka walaac ku kordhisa caawa marka ay diyaaradahan arkeen. Waxay sidoo kale kusoo aadaysaa iyadoo Soomaaliya Muqdisho uu ka degay hubkii ugu badnaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo burburkii kadib gacanteeda soo galay. Markab dhan oo hub ah oo Masar ka yimid ayaa xeebaha Soomaaliya soo fariistay, gaar ahaan xeebta weyn ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo 3 maalina hubkaa la daabulayay oo xeryaha ciidamada iyo meelo sira oo loogu talagalay la geeyey. Waxaa leeyahay ciidamada Soomaaliya ayaa loogu talagalay. Marka waxa uu sidoo kale kusoo aadayaa diyaaradahan caawa la arkaya iyadoo Etoobiya maanta Maraykanku ay la wadaagtay concernkeeda ama walaaceeda la xiriira gobolku ay leedahay: war Maraykanow, xaaladda gobolka Soomaaliya la iskuma hadlayn kara ama gobolka Geeska Afrika iraada la iskuma hadlayn kara, waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo Masar waxa ay samaynayso ay ku tilmaantay proxy war in halkan la keenay ama xarbul wakaala ama dagaal la soo xawilay haddii aan si kale u dhigo ayaa halkan ka socdeen, naga ogow. Etoobiya amnigeeda qoomiga horey uga walaacday, Soomaaliyana waxay ka tiri ha la iska hilmaamo wixii dhacay. Etoobiya iyo Somaliland ma heshiin karaan, isafgaradna lama gaari karo. Cidda wadahadalka geli karaysa oo keliya waa Soomaaliya. Radio Muqdisho iyo telefishinka qarankana waxaaba laga shidayey heesihii 1977-kii Xabashiya u sheega, halkaas ayay ka baxayeen. Marka ka tusaale qaado gobolka xaaladiisu inaanu fadhin, hub la isku aruursaday, diblomaasiyaddii iyo wadahadaladii socday aynan hirgelin, xaaladiisuna ay aad u adag tahay. Sida adig kuula muuqato marka qaybta commentiga adigaa iskale waad nagula wadaagi kartaa. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku tuso kulan kale oo xasaasi ah oo ku saabsan heshiiskii maanta dhacay iyo muhiimaddii uu lahaa. Heshiiska weliba waxaa la leeyahay waa heshiis dhinaca maaliyadda ah oo la galay. Hay'adda lagu magacaabo FRC ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha la socodka maaliyadda ee xagga amniga iyo hay'ad Turkida ay leedahay lagu magacaabo Masak ayaa waxa aad heshiiskan aad u jeedaan waxa ay ku galeen magaalada Ankara. Heshiiskan waxaa la leeyahay haddii lacag Soomaaliya qaab amni ah ama la dhaqay dalka laga saaro oo meelo Turkida ay gaari karaan la geeyo, heshiisna ay la galayaan, waa lasoo qabanayaa. Lacaga amniga Soomaaliya lagu waxyeeleynayo oo dibadda iska marmari kara ma jiraan. Lala socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxaa jiray inay akawno badan u xirtay, bangiyo badan oo xisaabeed, dad fara badan maxkamada lasoo istaajiyey, maalgelinta argagixisada meel adag laga gaaray. Hadda heshiiskii gudaha yaalay iyo tallaabadii dowladda ay gaaraysay dibadda ayaa loo raray. Marka money launderingna ma jiri karto oo lacaga inta la dhaqo lala fakado, lacaga dambiye abaabulo laga galay ama Soomaaliya laga sameeyo dalka laga saarana ma dhici doonaan. Waa lasoo afxiray arrintaas. Turkida mar kale ayaa heshiis lala galay. Haddaba aan ku weydiiyey, heshiiskan muhiimad intee la eg ayuu Soomaaliya u yeelan karaa? Adigaan ku weydiinayaa, diyaaradahan hawada sare ee Boorame maanta iyo Awdal dul maray iyo Lughayo iyo Saylacne yaa iska leh? Maxayse tahay sababta halkaasi u soo galeen? Hay-adda aviationka Soomaaliya ama duulista rayidka ah ilaa iyo hadda kama hadal. Isku day mas-uuliyiinteeda aan la samaynana nama suuragelin inaan helno. Maxay kula tahay marka arrintan gobolka hadda meesha uu marayo iyo sida ay wax u socdaan? Waa Cabdicasiis Barrow idale. YouTube-ka waa YouTube-kaadii, xogta innagaa kuula diyaara. Adiga subscribe un dheh, indhaha ku hay, share garee muuqaalkan, saaxiibada la wadaag, qaybta commentigana faalladaada ku reeb. Muuqaalkan mar kasta oo aad baahiso micnaheedu waxa uu ka mid yahay channelkan inuu hore u socdo ayaad qayb ka tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
أكل.
برد.
برد.
Taraka.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.